Israa'iiliyiintu waxay u malaynayeen in duqaymaha cirka ay u gogol xaarayaan jidkoodu in ubaxu ku daadsan yahay, islamarkaana toos ay u galayaan gudaha dalka Lubnaan, balse waxaa ku dhacay dhacdo aan sahlanayn iyo burbur xooggan. Haddana waxay la kulmayaan ciidamada Israa'iiliyiinta xaalad aad u adag oo naxdin badan, laguna tilmaamay jahanamadii dunida. Guutada Gufcaati iyo qaybta 36aad waxay codsadeen gurmad degdega iyagoo wajahaya dagaalyahanada Xisbullah. Halkan waxaannu ka sheekaynaynaa muuqaallo cabsi leh oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, kuwaasoo aan ka soo muuqan kamirooyinka, balse ay shaaciyeen warbaahinta Israa'iil. Dadaalada dhabta iyo duqaymaha cirka keligood kuma filna in lagu go'aamiyo dagaalka. Arrintan Israa'iil hore way u ogeyd, balse waxa u muuqatay inay iska indhatirtay, kadibna mar kale si qasaba loo ogeysiiyey. Markani waa gudaha Lubnaan, kadib markii duqaymo cirka iyo madaafiic aan hore loo arag ay ku garaaceen tuulooyinka xadka koonfurta Lubnaan. Ciidamada qaybta 36aad iyo guutooyinka khaaska ayaa galay deegaanadaasi si ay u nadiifiyaan, laakiin waxay la kulmeen xaqiiqo dhulka oo warbaahinta Cibraaniga ay soo tabisay: buuro adag, dooxooyin qoto dheer iyo kaymo aan sahlanayn. Umuurahan waxay siiyeen dagaalyahanada xisbiga faa'iidooyin aan sahlanayn oo istaraatiiji ah, taasoo ay ka qaaday Israa'il faa'iidooyinkii ugu weyneyd oo ahayd awoodda ay u leedahay inay bartilmaameedsato wax kastay arkayso, weliba hawada ay ka burburiso. Taasi beddelkeeda, askarta lugta iyo kuwa gaadiid ka gaashaaman waxay la kulmayaan dagaalla adag, iyagoo wajahaya shabakado isku xiran oo ka soo baxaya godad iyo weliba buuraha hoostooda. Dagaalyahanadu waxay ka soo baxayaan goobo aan la filaynin, iyagoo samaynaya weeraro aad u xoogan oo ku dhufo ka dhaqaaqa, weliba masaafo aan jirin. Taangiyada Merkava ayaa lagu burburiyey gantaalada lidka taangiyada. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israa'il ayaa xigtay markhaatiyo iyo askar ka soo laabatay jiidda hore, kuwaasoo ka hadlay cabsida dagaal iyo qaracanka yaalla gudaha halkaasi, geedaha faraha badan iyo buuraha, iyo sida looga soo daadguraynayo halkaasi dhaawacyada tirabeelka ciidamadooda. Waxa uu ku tilmaamay qaracan iyo dhacdo aan sahlanayn. Helikobtarada ma awoodaan halkaasi inay ku degtaan, sababtoo halkaasi rasaas culus ayaa ka dhacaysa. Taasina waxay ku qasabtay ciidamada dhaawacyadu dusha inay ku soo qaadaan oo ay la soo lugeeyaan, amaba loo helo gaadiid ka gaashaaman, iyadoo rasaastu ay ka duldhacayso. Tani waxay caddaynaysaa teknolojiyadda inaysan wax badan ka qaadi karin marka dagaalka masaafo uusan jirin. Haddaba maxaa dhacay habeenadii ugu dambeeyey? Si loo fahmo waxa ka socda koonfurta Lubnaan, waa inaad fahamtaa xeeladda dagaalyahanada. Waxay samaynayaan weeraro isku xiran, islamarkaana waxay iskula socdaan guuto guuto. Taasina waxay ka dhigtay fashil inuu ku yimaado ciidamada Gufcaati oo ah kuwa ugu muhiimsan Israa'iil. Warbixinadu waxay sheegayaan isbitaalada ku yaalla waqooyiga Israa'iil in koox koox loo keenayo askarta Israa'iil. Isbitalka ku yaala deegaanka Saafid ee lagu magacaabo Zif iyo midka kale ee Rambam loo yaqaano ee ku yaala magaalada Xayfa waxay martigeliyeen tiradii ugu badnayd iyo khasaarihii ugu weynaa, walow warbaahintu ay qarinayso. Xeeladda dagaalyahanada xisbiga ayaa aad loola yaabay kadib markii ay la yimaadeen samir iyo xeeladaysi, weliba adkaysi cajiiba, iyagoo gaarsiiyey khasaare aan caadi ahayn. Ku dhowaad 1000 howlgal ayay fuliyeen tan iyo inta dagaaladu ay bilaabeen, taasoo ka dhigan ku dhowaad 100 howlgal 24kii saacay kasta. Tusaale ahaan, howlgalladii ka dhacay magaalooyinka Khiyaam iyo Naquura waxay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaaray ciidamada Israa'iil. Marka ciidamada Israa'iiliyiintu iyo taangiyadu ay soo gaaraan meel u dhow ama xitaa masaafo aan jirin, waxaa mar qura la qarxinayaa miinooyinka culus ee halkaasi la geliyey, iyadoo gebi ahaanba la burburinayo gaadiidka goobtaasi soo gaaray. Tani waxay markaas siinaysaa mar qura safmar inay ka dhigaan askarta. Marka gurmadka uu yimaadana, rasaas ayaa loo furayaa dhinac kasta, iyagoo adeegsanaya qoryaha culus iyo gantaalada korneedka ee garbaha laga tuuro. Waxaa goobtu ay noqonaysaa fowdo, qaylo iyo codsi gurmad degdega. Cutubka 669 ee gurmadka hawada ayaa degdeg loo dalbaa, balse helikobtaradu halkaasi kuma soo degi karaan, sababtoo rasaasta ayaa jiho kasta ka dhacaysa. In ka badan saacad marka xaaladaasi ay ku jiraan, islamarkaana dhiigbax badan ku yimaado tiradii dhaawacantay, iyagoo la kulmaya wiilasha shiishka dheer iyo qoryaha snaybariska iyo madaafiicda garbaha laga tuuro, jawigu waxau noqdaa mid aan sahlanayn. Intaasi kadib waxaa dhacday in goobta dagaalyahanadu ay ka baxaan. Waxaa goobtu ay noqonaysaa fowdo, qaylo iyo codsi gurmad degdega. Cutubka 669 ee gurmadka hawada ayaa degdeg loo dalbaa, balse helikobtaradu halkaasi kuma soo degi karaan, sababtoo rasaasta ayaa jiho kasta ka dhacaysa. In ka badan saacad marka xaaladaasi ay ku jiraan, islamarkaana dhiigbax badan ku yimaado tiradii dhaawacantay, iyagoo la kulmaya wiilasha shiishka dheer iyo qoryaha snaybariska iyo madaafiicda garbaha laga tuuro, jawigu waxau noqdaa mid aan sahlanayn. Intaasi kadib waxaa.
Dhacday in goobta dagaalyahanadu ay ka baxaan. Muuqaaladu waxay caddaynayaan in hoggaanka Talaabiib uu u diray cutubkii ugu muhiimsanaa dabin si fiican loo qorsheeyey, taasoo ka dhigan khasaaro aan sahlanayn. Israa'il waxay bilowday istaraatiijiyadda dhulkoo dhan mar qura in la gubo. Istaraatiijiyaddaasi hore ayay uga sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Rafax ee ku taalla jiidda Gaza. Waxay sameeyeen gebi ahaanba guryihii halkaasi iyagoo burburiyey, islamarkaana dhulkoo dhan wada gubay. Tallaabooyinka sidaasi ayay ka bilaabeen tuulooyinka xadka ay la wadaagaan koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo gebi ahaanba guryaha halkaasi dhulka lala simay. Ujeeddadu waxay tahay waa in la abuuro aag maran oo gebi ahaanba aan wax khatara ka iman karin ilaa webiga Litaani. Warbixinadu waxay sheegayaan in la isticmaalay hub aad u badan iyo waxyaabo qarxa si loo burburiyo gebi ahaanba magaalooyinka Khiyaam, Cayto Shacab iyo weliba Kafarkila. Marka la eego, khatar weyn ayay kala kulmaysaa Israa'il koonfurta dalka Lubnaan. Sanadkii 1982-kii Israa'il waxay gaartay magaalada Bayruut, balse waxay ku dhacdhacday dagaal waqti dheer qaatay, kaasoo soo gaaray ilaa sanadkii 2000. Muuqaaladu waxay caddaynayaan in hoggaanka Talaabiib uu u diray cutubkii ugu muhiimsanaa dabin si fiican loo qorsheeyey, taasoo ka dhigan khasaaro aan sahlanayn. Israa'il waxay bilowday istaraatiijiyadda dhulkoo dhan mar qura in la gubo. Istaraatiijiyaddaasi hore ayay uga sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Rafax ee ku taalla jiidda Gaza. Waxay sameeyeen gebi ahaanba guryihii halkaasi iyagoo burburiyey, islamarkaana dhulkoo dhan wada gubay. Tallaabooyinka sidaasi ayay ka bilaabeen tuulooyinka xadka ay la wadaagaan koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo gebi ahaanba guryaha halkaasi dhulka lala simay. Ujeeddadu waxay tahay waa in la abuuro aag maran oo gebi ahaanba aan wax khatara ka iman karin ilaa webiga Litaani. Warbixinadu waxay sheegayaan in la isticmaalay hub aad u badan iyo waxyaabo qarxa si loo burburiyo gebi ahaanba magaalooyinka Khiyaam, Cayto Shacab iyo weliba Kafarkila. Marka la eego, khatar weyn ayay kala kulmaysaa Israa'il koonfurta dalka Lubnaan. Sanadkii 1982-kii Israa'il waxay gaartay magaalada Bayruut, balse waxay ku dhacdhacday dagaal waqti dheer qaatay, kaasoo soo gaaray ilaa sanadkii 2000. Balse mar kale ayay u xiiseen dagaalka oo ay gaareen 2006-dii gudaha dalka Lubnaan, balse markan waa la joojiyey. Weliba waxaa lagu dhigay dagaalkii khasaaraha faraha badan geysta ee loo yaqaanay xasuuqii taangiyada. Mar kale ayay isku dayayaan sanadka 2026, taasoo ka dhigan sanad guradii 20aad. Taariikhduse waxay qoraysaa umuur aan sahlanayn iyo khasaare aad u xoogan. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, Israa'il haddii ay ka guulaysan weyday koox ku dagaalamaysa hub aad u fudud oo tiro yar, iyagoo wajahaya nidaam adag oo weliba abaabulan, shabakad dhulka hoostiisa, gantaalo casriya iyo weliba dagaal aan masaafo jirin, xaqiiqdu waxay tilmaamaysaa guul dhammaystiran inay adag tahay umuurtan. Balse burburinta tuulooyinka waxay ka dhigan tahay tabarli'i iyo Neten oo taag waayay. Israa'il Lubnaan weligeed way ku jabi jirtay, maantase xaalku kuma qurux badna, taariikhdana dib ayay isu qoraysaa.